Fadhigani waa fadhi aan caadi ahayn oo ka dhashay xaaladda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka taagan. Waxaan laba erey baan rabaa inaan miidiyaha naftoodana idhaahdo, ku idhaahdo, guud ahaanna aan u idhaahdo dalka oo dhan. Waxaan rabnaa inay noqoto si deggan oo nabadgelya ku jirto baahintiinnu, inayna noqon mid abuurta yacni dhibaato, mid dhalisa inayna noqon. Dalka mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxa weeye idinkaa shicibku idin dhegaysanaya, idinkaa u tabinaya warka. Waxa weeye dalka amnigiisa, nabadgelyadiisa, midnimadiisa kaalin weyn baad ku leedihiin oo idinka saaran. Sidaa la ajligeed waxaan idinka codsanaynaa inaydun ku dadaashaan sidii uuna u noqon miidiyuhu mid dhibaato sii ballaariya oo buunbuuniya inaydaan noqon, laakiin aad u fikirtaan dalkiinna nabadgelyadiisa, deganaanshihiisa, midnimadiisa inaydun ka fikirtaan. Intaasaan odhan lahaa. Go'aankii aanu qaadannay waxaa idiin akhriyi doona, bannaanka idinku akhriyi doona xogayaha guud ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaa bannaanka waxaan filayaa hadda ciriiri baad ku jirtaane ayaa laydinku akhriyayaa waxaa ka soo baxay guddiga joogtada ee baarlamaanka aqalka sare. Mahadsanidin. Okay, shirku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Maarso sanadka 2018, waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimi guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare. Kulankaas oo ku saabsanaa xaaladda ka soo cusboonaatay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha aqalka sare wuxuu guddoonsaday inuu ka qayb qaato xal u raadinta khilaafkaas. Sidaa daraaddeed, shirka guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu go'aansaday arrimaha soo socda. Kow, guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda in la ilaaliyo xasiloonida, degganaanta dalka, gaar ahaan arrimaha ka soo cusboonaaday golaha shacabka. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa guddoonka guddiga joogtada ah, dhammaan xubnaha golaha shacabka, wuxuu ka codsanayaa in ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida golaha iyo in wixii khilaaf ah ee ka dhex jira xubnaha golaha shacabka lagu xalliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu guddoonsaday, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad farqadiisa koowaad, inuu magacaabo guddi ka qayb qaata xallinta khilaafka soo kala dhex galay golaha shacabka. Guddigaasi waxay kala yihiin Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye; Senator Mawliid Xuseen Guhaad, xubin; Senator Samsam Ibraahim Cali, xubin; Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubin; Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, xubin; Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, xubin; Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, xubin. Qodobka afraad, guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada uu khilaafku ka dhaxayo in ay gacan buuxda ku siiyaan guddiga la magacaabay ee golaha aqalka sare sidii xaaladda ka taagan golaha shacabka loogu soo celin lahaa xasiloonidii iyo degganaanshihii uu ku sugnaa golaha shacabku